Shirkadda Dalcom oo ah shirkad bixisa adeega internetka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa markaasi laga daafuray, iyada oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Baahiyo badan oo ay Soomaalidu u qabtay helidda adeega internetka oo muddo ku yaraa adeegsiga magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa ganacsi Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in dalka ay ka hirgeliyaan shirkada bixiya internetka, maadaama qarnigan ay dadka ku wada xiriiraan aaladda internetka. Munaasabadan oo lagu daafurayay shirkadda bixinaysa internetka ee Telcom oo ah shirkad ku cusub dalka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato. Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha shirkaddan daaha laga rogay ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay u leedahay dalka iyo waxa ku dhaliyey in dalka laga hirgeliyo.
Waxaa haddana soo kordhay wax la yidhaahdo internet over the satellite, in meel kasta, buqcad kasta oo waddanka ka mid ah la gaarsiin karo internetka ayadoo la adeegsanayo VSAT terminals ama terminaalo VSAT ah oo la dhigi karo buqcad ka mid ah Soomaaliya oo dhan, geed hoostii ha noqoto, guri ha noqoto, xafiis ha noqoto, intaasoo dhan marka inay ayadana la gaarsiin karo ayaa ku soo kordhay. Taasna marka waxay keenaysaa in halkan laga maamuli karo internetkii loo baahnaa. Waan ogtahay marka waxa waaye isku xirka internetku waxa waaye maanta wuxuu kusoo biiray aasaasiyaadka nolosha. Marka horumarka aan kusoo kordhinaynaa ayaa wuxuu noqonayaa in satellite-yadii dibadda laga dooni jiray ama loo dooni jiray Sky Vision or GLAT or Intelsat in laga maarmay, oo maanta waxa waaye habkii uu kugu yaalla waddan gudihiisa aad ku gaari kartid guri iyo geedkii aad doonaysid markaasi.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah xubnihii ka hadal jeediyey munaasabadda ayaa guul ku tilmaamay hirgelinta shirkaddan internetka laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, taa oo magaceedu uu yahay Telcom.
Markaan dib u milicno wixii dhacay 24-kii Juun ee sanadkan, markii uu go'ay qadka fiber optiga keliya ee dalka soo gala oo markaba u socda dekedda oo si qalada u jiiray. Marka taas aan dib u milicsano, maanta waxay noo tahay munaasabad aada iyo aada muhiim u ah dowlad ahaan, shacab ahaan iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, sababtoo ah waxaanu ognahay in maanta internetka inuu muhiim u yahay adeega bulshada loo qabto ama muwaadiniinta ama macaamiisha laftigooda, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto bangiyada, ha noqoto caafimaadka, waxbarashada. Qayb maanta ka maaranta teknolojiyadaas ma jirto. Sidaa awdeed ayay waxay noo tahay farxad weyn ina maanta aynu aragno satellite oo halkaa laga launch garaynayo oo backup u noqda kii hore ee fiber optic, sababtoo ah helitaanka internet joogto ah in la helo waxay horumarka qeyb ay ka tahay horumarka teknolojiyada iyo waxa aan rabno inaynu ku tallaabsano, sababtoo ah haddii aan la helin kaabayaal isgaarsiineed oo tayo leh oo laysku haleyn karo, horumar dalka ma gaari karo.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.